Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa gudbiyey dacwad ka dhana warbaahinta BBC, taasoo uu kaga dalbanayo inay ugu yaraan $10 bilyan oo magdhow ah, isagoo ku eedeeyey inay sumcadii lagu geysatay BBC barnaamij ay diyaarisay oo la xidhiidha rabshadihii ka dhacay Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka 6dii Januari 2021-kii. Dacwadan ayaa uu ku sheegay Trump in BBC ay wax ka bedeshay khudbaddii uu Trump u jeediyey taageerayaashiisa ka hor weerarkii Koongareeska, taasoo abuurtay sawir muujinaya inuu si toosa u dhiirigeliyey rabshado ka dhacay Aqalka Koongareeska, isagoo sheegay in hadalkiisa la duway. Qareenada u doodaya Madaxweyne Trump ayaa sheegay in si qaldan ay BBC u tafatirtay hadalkiisa, taasoo sababtay dhaawac weyn oo soo gaadhay sumcaddiisa, isagoo ku eedeeyey warbaahinta BBC inay si joogta u maran habaabiso daawadayaasheeda, islamarkaana aanay muujinin dhexdhexaadnimo. Inkastoo ay BBC qaratay inay si qaldan u tafatirtay islamarkaana raaligelin u dirtay Madaxweyne Trump, haddana taasi kama hor istaagin inuu magdhow ka dalbado warbaahinta BBC-da. Dhinaceeda, warbaahinta BBC ayaa diiday inay magdhow bixiso, iyadoo khilaafka labada dhinac uu hadalhayn weyn ka dhaliyey warbaahinta caalamka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.